Magaalada Hargeysa waxaa maanta laga daafuray carwadii 10aad ee ganacsiga Somaliland, taasoo uu daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Carwadan oo socon doonta muddo 7 cishaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan ganacsiyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland. Ugu horreyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan ganacsatada ka soo qayb gashay iyo dadweynaha ka soo qayb galayba, mar labaad waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinaad maanta nagala soo qayb gasheen carwadan quruxda badan ee maanta dadka soo dhan iskugu yimaadeen.
Carwadu qiimaha ay leedahay waxa weeye in cid waliba soo bandhigto waxa ay iibinayso, dabeedna macmiisheeda halkan ay kaga faa'iidaysato oo ay haddii la maxumayo isbartaan macmiisha iyo bacmushtarka. Waxaan halkan ka xusayaa guddoomiyeyaashii iga horreeyey ee rugta ganacsiga. Carwadii carwada ka horreysay way ka badan yihiin warshadihii markaa inoo joogay. Maantana waxaan filayaa wax soo saarka dalka inay qayb badan ka qaataan warshadaha iyo wax soo saarka dalka.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka ku kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha dalka, waxaana yidhaahdeen:
In runtii si wada jira la isugu soo dhoweeyo ganacsatada iyo dowladda, loogana wada shaqeeyo qaabkii aynu bogcadda yaraynu adduunka ku leenahay ku horumarin lahayn.
Waanu sii wadaynaa taageerada bulshada aanu hayno, noocay doontaba ha noqotee, waayo charter of organizationkaygu wuxuu ku aasaasan yahay inaanu bulshadaan u shaqayno, wax ku celinno.
Carwadani ugu horrayn waxay fursad u tahay ganacsatada oo adeegoogii ku soo bandhigaya bulshada oo qiimo jaban ka helaya.
Markaa farxad weyn ayay noo tahay, ha noqoto ganacsatada kuwa waaweyn, ha noqdaan kuwa dhexe, ha noqdaan kuwa yaryar.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Brofesor Bulxan, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan ku talinayaa hadday suuro gelayso inay wareegto carwadu, wareegto, gobol walba mar la geeyo.
Gedigeen mas-uuliyad baa inaga saaran waxaa maanta ka socda, haddii ay maxaanku idhaahaa cilmi noqotay, haddii hadal ay noqotay iyo dugaabo ay noqotoba, nabadda inaynu ku wada dadaallo oo aynu gaadhsiino dadka walaalaheena ee maanta barakaca iyaguna ku jira.
Carwada 10aad ay maanta soo bandhigeen, ay soo bandhigtay rugta ganacsigu, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirkadihii ka qayb qaatay, stakeholderskii, qof kasta oo ku darsaday wax iyo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa.
Waa horumar la taaban karo oo ka soo bilaabay markii la soo galay, siduu Cabdiraxmaan Garyare u lahaa, waddanka la soo galay ee waxbaba lahayn, kursi lagu fadhiisto, koob shaaha lagu cabo, iyo muddadaa 31da sannadood ah horumarka iyo baaxaddaynu samaynay.
Ganacsiga yaryari hadduu waayo taakulayn, isna sidaa carruurta yaryar iyuu baabaa. Haddii ganacsiguna uu informal business ka kori waayo, uu formal business u kori waayona, waxa weeyaan horumar ma jirayo.
Waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka dalka. Ummadi haddayna lahayn wax soo saar, meel ma gaadho. Markaa waxaan odhan lahaa kumbaniyada waxaan aad ugu mahad celinayaa soo bandhigay wax soo saarka dalkeenna ka soo baxa.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Dadweynaha ka faa'iidaysta muddada koobana socoto 7 cisho, dad badan oo halkiiba baryaha suuqa gelin ayaa ka adeeganaya, boqolka adeegaya nuuc kasta leh. Waxaa laga yaaba qolada maanta ganacsayaal isku timi doonaa, cid walba qiimihii way dhimaysaayo, maadaama si loo barto waxay dadka u hayaan iyo adeegga u hayaan, aad iyo aad bay maarata u dhimayaan, dadweynuhu ka faa'iidaysanayaan. Waa fursad aad iyo aad u qaaliya.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.